Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii akhud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa, baabka anwaacu shirk lakbar, anwaac ashirk alakbar, noocyada shirkiga weyn, baabkaasaanu bilaabaynaa insha allahu tacaala. Su-aasha 20aad: hal nastakiisu, gurmad iyo gargaar ma weydiisan karnaa, bil amwaati, dadkii dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama dadka naga maqan oo aan nala joogin? Laa nastakiisu bihim, gargaar ma weydiisan karno dadka naga maqan. Maxaa laga wada? Aanan arkayn, sida malaa'igta ama jinka ama qof bini aadanood karaamo ku malaynayso meel kala joogood u yeerato oo nool, ama mid dhintayba uma yeeran karnaa la yidhi. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina yadcuuna min duuni illaahi, kuwa ilaahay sokadii cid kala baryaya, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan kuwan la baryayo, wa hum yukhlaquuna, iyagaa la abuuray, amwaatun, waa dhinteen, hayru axyaa'in, mana noola, wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo saarayana ma ay ogaba. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: id waqti xus nebiyow, tastakiisuuna, aada gurmad iyo gargaar weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin, fastajaaba lakum, ilaahay waa idinka ajiibay. Halkan istiqaafa ayaa laga warramay, gargaar ama gurmad weydiisasho waa cibaado. Waxaa jira qofka bini aadamka ee kula jooga wuxuu kuu awoodo, ama ciidanka caadiga dagaalamaya waxay isu awoodaan. Gurmad baad dalbanaysaa, ciidan baa kuu imanaya, rasaas baad dalbanaysaa, waa laguu keenaya. Waa wax basharku isu awoodo. Laakiin ceel baan ku dhacay bilmatel, markaasaan Jiilaana u yeertay. Jiilaan ma ceelku iga soo saari karaa? Maya. Waa shirkul akbar. Marka gurmad baa la yidhahda, gargaar dalab baatila wey, waana midda mushrikiintu ku habteen. Baabuur baa kula ciiray, markaasaa sheekh hebel ow tiri. Doonta badda kugu kacday adoo bad saaran, doonta ama diyaarad baa kula gilgilatay, markaasaad u yeeratay sheikh dhintay ama mid nool. Waa shirk. Weliba marka meelahaasoo kale ay xaaladdu gaarto, mushrikiintii hore ilaahay keliya u yeeran jireen, sida Allaba ka warramay: fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonta fuulaan ba alla yidhi badda galaan, ilahay keliya baryayaan markay baqaan. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka xagga dhulka beriga la keeno oo ilaahay soo badbaadiyey, shirkigooda ku noqonayaan. Kuwaanuse markay badda ku jiraan oo badda ku kacdo, ilahay kheyrka u yeeranaya, iyagaa shirki adag. Marka Allah wuxuu sheegay inay dhinteen oo aanay nooleynba, amwaatun hayru axyaa. Jiilaani ma noola, Sheekh Nuur ma noola, Uweys ma noola, Tiijaani ma noola, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma noola, Nebi Ibraahim ma noola. Waa dhinteen, adduunkan waa ka tageen. Cid wax kuu tari karta ma jirtoon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Addoommo weeye kulligood. Walla wuxuu sii raacay, bal dadku say u fahmaan: laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Waxba ma abuuri karaan, iyagaaba la abuuray. Waxaad baryaysaan addoommo ah. Subxaana Allah. Wa qaala sala allahu alayh. Marka aayaddan kalena waxay soo degtay Suurat Alanfaal, aayadda 9aad, waa dagaalkii Beder. Beder nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigiisuu baryay, gurmad buu weydiistay, gargaar buu weydiistay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati munzaliin. Yacni 1000 malag baan idinku soo dejiyay alla yidhi. Aayado kalena suurado 5000 gaaraya, yani aayado malaa'ig 5000 gaaraya alla ku sheegay. Gurmadka yaa la weydiistay? Allah. Maadaama ciidanka gaaladu ka fara badnaana, ka xoog badnaan ciidanka muslimiinta. Nebi Maxamed malakul Jibriilna uma yeeran, Nebi Ibraahimna uma yeeran. Maxaa yeele addoommo yihin, waxba aanay tari karin buu og yahay. In loo yeertana ay shirki tahay. Shirkina wuxuu la dagaalamo loo soo dirayba weye isaga caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa xayu yaa qayuum. Waa Ilaahay wey sifaatkiisa. Xayu, Allaha nool oo aan weligii dhimanayn. Yaa qayuum, maamulka u taagan.
Yacni maamulaya kownka oo dhan baa laga wadaa, caalamkii oo dhan, kii maqnaa iyo kan joogaba isagoo maamulaya, aakhire iyo adduunba maamulaya, samaawaadkii dhulkaba maamulaya. Biraxmatika, raxmadaada darteed baan astakiisu gargaar kugu weydiisanaya iyo gurmad. Yuu baryey? Rabbigiis subxaanahu wa tacaala, nabiga weeye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hal tajuusu, miyay bannaan tahay, alisticaanatu in kaalmo la weydiisto bigayr illahi, ilahi keyrkii? Isticaana iyo istigaatha maxay u kala duwan yihiin? Istigaatha waa gurma deg dega, waa waxaad markaaba u baahan tahay, deg deg ugu baahan tahay. Haddii badda doonta kula ciirtoo kale, waxaad u baahan tahay gurma deg dega. Cadow kaa xoog badan baa ku hareereeyey, waxaad u baahan tahay gurma deg dega. Istigaatha la yihahdaa. Isticaanana waa ma kaalmo joogto ah. Caawaad u baahan tahay, berri baad u baahan tahay, saadan baad u baahan tahay, bisha soo socotaad u baahan tahay, sanadka soo socdaad u baahan tahay, kaalmo wey joogto ah. Marka cidaan alla ahayn kaalmada joogto ah ma weydiisan karnaa? Laa tajuusu, ma banaana. Wa daliilu qowluhu tacaala, ilaahay baana ka warramaya: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow, adiga un baanu ku caabudaynaa, adiga un baanu kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmada waa la qaybiyey, waa mid waxaa weeye waa kaalmo basharkuusan awoodin midda laga hadlayo. Laakiin inaad qof inta la hasho, teleefon u dirto, tirahdo maanta dabkii waa iga dansan yahay, wax ii soo dir, oo uu yidhaahdo 100-ka ama 50-ka doolar baan kuu soo diray, dee kaalmaad weydiisatay, laakiin waa waxuu awoodo. Qof nool oo ku maqlaya ayaa la hadashay, wuxuu awoodanaad weydiisatay, tacaawun baa la yidhahdaa, arrin fiican wey. Laakiin mid dhintay baan weydiistay, koob biyo ma siin karaa? Koob biyo ah iska dhaaf awlaad iyo maal iyo caafimaad iyo guule, bakeeri biyo kaba ma isiin karaa? Haddana waa shirki. Wuxuusan awoodin baad weydiisatay, ilaa cidda wax walba awoodda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu, adiga un baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga un baanu, nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa. Caafimaadka, guusha, roobka, barwaaqada, amniga, kulli yaa haya? Ilaahay keliya, Allah isagaanu weydiisanaynaa. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi isagoo nin saxaabiya la hadlaya, waa Cabdullaahi bn Cabaas oo wiil yaroo la hadlaya: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Xadiidkaasu waa xasan saxiix, rawaahu Tirmidi. Yani Ilaahay kaalmo weydiiso haddaad cid kaalmo weydiisanayso. Wuxuu nabiguna barayaa wiilkaa yarna markaa uu baray calayhi salaatu wasalaam, qofku rabbigii inuu baryo, kaalmo weydiisto, gurmad weydiisto, caafimaad weydiisto, maal weydiisto, mustaqbal wanaagsan weydiisto. Ina adigu barido Ilaahay sax, in laguu baryo xataa qof ii ducee tirahdana waa bannaan tahay. Oo nabigu inta loo yimaado la odhan jira: rasuulkii Allow, Ilaahay noo bari, Ilahay dambi dhaaf ii weydii, Ilaahay maal iyo caafimaad ii weydii. Caafimaad ba ii weydii baa la ohan jiray, oo qof xanuunsan baa dhahaya Ilaahay ii bari, markaasuu nabiguna Ilahay u baryayaa. Qaar baa dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf weydiy, markaasuu Ilahay dambi dhaaf u weydiinaya. Ii ducee qofkaad khayr ku tuhmaysa oo nool oo ku maqlaya waa khayr, laakiin hadduu dhintay makuu ducayn karaa? Mushrikiintu waxay yidhaahdeen carab aan dembaabin baa Ilaahay lagu baryaa. Ay ka wadaan carabka shiikha weliga ah ee aasan, carabkiisaan Ilaahay ku baray: shiikhow, hadda dhibkaasa ay haysta, adaa Ilaahay iiga dhow, adaa awliye Alla ah, arrintaas Ilaahay ii bari buu dhihi. Siduu inuu maqlayo kale u ducaynayo. Laga yaabo ninkuu shiikhow ku haya jahanam inuu bartanka u fadhiyaba, laga yaabo inuu cadaab ku jiro, laga yaabo inuu ahlu khayr yahay, waxba caalamkan kama qaban karo. Isagiiyo noolaa rabbigiiya rabbi ma dhihin, wuxuu baryadii u gudbiyey ninkaas dhintay oo uu rabo inuu u gudbiyo Ilaahay. Waana tabtii mushrikiintu asnaamta u baryayeen wey. Sanamka waxay u baryaan inay Ilaahay ugu shafeeco dalbaan oo Ilaahay u baryaan asnaamtu, oo wax karaamaysan bay moodayaan. Subxaana Allah. Hal nastaciinu, kaalmo ma weydiisan karnaa, bilaxyaai, dadka nool?
Nacam, haa, fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay awoodi karaan. Waxaa la isu awoodo in la isku kaalmaysto waaba arrin fiican. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: watacaawanuu, iskaalmeeya oo isku caawiya, cala albir, khayr dalabka iyo samafalka, waataqwa, iyo alla kacabsiga isku taageera. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa ku xigta. Ha isku taageerin, ha isku kaalmaysanina dembi iyo collaytan dulmi ah, ee wanaagga, samafalka iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi, ilaahay addoonku kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu, inta addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa. Intuu walaalkii kaalmaynayo, isna ilaahay baa kaalmaynaya. Xadiidkaas saxiix Muslim buu ku jira, xadiid maasha Allah ah. Qof walba oo micnaha walaalkii muslima caawiya, isna ilaahay baa caawinaya. In la iscaawiyo inay khayr tahay bay kutusaysaa, oo tacaawun la isku sameeyo, oo kan jiran la caawiyo, oo midka maaragtay ooman la waraabiyo, oo midka xaaladdu si ka tahay wax lala qabto, oo midka mucsirka ee dhibaataysan deymanka kale laga cafiyo. Waxyaabaha ilaahay jecel yahay wey subxaana wa tacaala, in la iscaawiyo, in la isku kaalmaysto khayrka iyo alla kacabsiga, wanaagga iyo taqwada. Ilaahay baa amraya subxaana wa tacaala. Intaad walaalkaa kaalmeynaysa marka, adna ilaahay baa ku kaalmeynaya. Wallahu fii cawni alcabd, ilaahay addoonka kaalmadiisuu ku jiraa, yani addoonku kaalmeeyaa way caawiyaa. Maa kaana alcabdu, inta addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii taageeradiisa iyo kaalme. Intaad walaalkaa kaalmeynayso oo qof dhiban aad caawinayso, ilaahay adna wuu ku caawinaya, laakiin ma ogidi, si dadban buu kuu caawinaya, hadhow waad fahmi doontaa. Waxay ku tusinaysaa arrimahaas oo dhan tacaawunku inuu khayr yahay, shirkina uusan ahayn, wixii laisu awoodi karo. Laakiin waxaa la yidhi wixii nalaaqa liqya Jiilaani, wixii nalaaca. Haddaad rumaysan tahay Baqdaad buu ku aasaya, Baqdaad iyo Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ilaa 6000 oo mayl waa ka badanta, 6000 oo mayl, almost 7000, 8000 oo kilomitr ku dhawaad ayay ka badan tahay. Dase ka badnayn intaas. Marka weliba dadab loo baxo, haddii la wareego oo dhulka la maro, 10,000 oo mayl waa gaaraysa. Ayuu u yeertay. Waxaa cajiiba qisaada ka hor aan ka akhriyey nin sunni oo muwaxida oo jooga Indiya, Bombay magaalada la yidhaahdo. Waa magaalooyinka islaamku gaaray oo dacwada islaamku gaaray oo dadku hadda inxiraafeen oo suufiye iyo shiica iyo balaayo noqdeen. Waa yaryihiin wax muwaxidiin oo ku dhex jira marka oo dhex jooga. Nin baa kitaab kusoo qoray marka, nin buu rabaa ay qaraabo yihiin inuu xaqa ninkaanu Jiilaani buu ku ta'ahuray. Markuu dhibaado yaa Jiilaani, markuu kufo yaa Jiilaani, yaa shiikh buu ku hayaa. Markuu awlaad rabo Jiilaani buu u yeeranaya, markuu caafimaad rabo Jiilaani buu u yeeranaya. Yeerashadiisa Jiilaani buu badiyey oon lagala hadli karin, weliba isla quman yahay. Ninkii kale ahlu tawxiidka wuxuu yidhi: nin hal arrin aan ku weydiinayaa buu yidhi, ayagoo sheekaysanaya oo meel isla fadhiya. Haye, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani xaggee ku aasan yahay buu yidhi. Markaasuu yihi Ciraaq, Baqdaad. Soomaali badan ma moodan, Soomali waxay moodaanba qaarkood jifo walba inuu iyaga yahay. Qolo waxaa la sheegaya mudugtaas joogta oo marka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wadaad baa uga sheekeey, yiri wadaad Ciraaq ku dhintay oo Ciraaq ah oo mucarab buu ahaa buu yidhi. Waxaan moodayay jifadeena ree hebel, jifo isaga in adeerkiisuu moodayay. Kulligood saasay moodaan. Waa nin caraba oo sheekha oo ku dhintay Ciraaq oo la yidhaahdo waa ahlubeytka nabiga la yidhaahdaa. Laakiin taasna hadduu qofku ahlubeyt yahay, hadduusan ahaynba, qof walba diintiisa hortaal. Oo madhabka Xanaabilada haysta, Xambali buu ahaa, xataa Shaaficiye ma ahayn. Qarnigii lixaad buu ku dhintay Baqdaad. Kii kale marka Hindiga wuxuu yidhi ninyahow, Baqdaad buu ku aasan yahay. Baqdaadtii Ciraaq ahayd ba haa. Annagoo Hindiya joogna waxaa noo dhexaysu yidhi Bakistan iyo Iiraan iyo dhul weyn. Iiraan ballar ah weliba, Iiraan maaha oo dherar ah waa udhexaysa iyo Pakistan. Annagana Hindiya joogna, waa dhowr kun oo mayl, soo maa? Haa. Markuu noolaa, goormuu dhintay? Waa horu dhintay buu yidhi. Markuu noolaa haddaan halkan ka dhawaaqo Bambey, asagoo nooloo Baqdaad jooga, aan idhaahdo Sheekh Cabdulqaadirow, may maqli lahaa buu yidhi, isagoo nool.
Markaasuu see kuu maqlaya? Nin Baqdaad jooga ma adoo Bombay jooga ku maqlaya? Waa markuu noolaa. Ha, ma markuu noolaana hadduusa imaqli karin, hadda oo dhintay oo dhulka laga hoosmariyay see imaqlaa birniyo? Ninkii waa fikiray. Dee caqliguna waa cajiib, haddaad daacataadan balaayo meel ku dhegano badow ahayn. Wallahi niyo waa runtaa buu yidhi, hadduuba nolol igu maqli waayey, see geeri igu maqlayaa? Laakiin midka mar walba ku maqloon dhimanayn ma taqaanaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waa Ilaahay, wama isaga u yeerat kuguma filna miya? Wallahi niyo waa runtaa buu yidhi. Idan dulmigaad gashay intuu leegyahay fiiri, isagaad Ilaah ka dhigatay markaad u yeeratay. Ilaahay baan u laabtay buu yidhi, Rabbigay baan u laabtay, maanta kadib cid kale u yeeran maayo Rabbigay mooye. Ninkaa masale caqligo ninkaa tusay. Ninkaa intaasoo kun oo kilomitr hadduu isagoo nool yahay kumaqli waayo, isagoo nool, isagoo dhintana kuma maqlayo. Ahay, maasha Allah, waa xikmad aan kitaabka akhriyay hadda ka hor.